Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qaraxii galabnimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Waaberi.
Qarxii ismiidaaminta ee gabaldhicii shalay ka dhacay dhismaha xaruntii hore ee murtida iyo madadaalada National Theatre-ka qaranka ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen laba caruur ah oo caseeyaal ama baalashle qofba si uu u yaqaano, kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qarax uu ka dhacay, sida lagu daabacay page-ka Somali Child Report. Goobjoogyaal la hadlay Somali Child Report ayaa sheegay in labadani cunug ay ka mid ahaayeen dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaana dhowr tallaabo ay u jireen jagboontiga ay ciidamadu dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo ahayd goobta uu qaraxaasi uu ka dhacay. Inta badan mararka ay dhacaan qaraxyada noocan oo kale ah, waxay warbaahintu tabisaa qaar ka mid ah dadkii qaraxa ku geeriyooday, hase yeeshee qaraxyada Muqdisho ka dhaca qaarkood waxay sababaan dhimashada carruur Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.